Tababarkan ay ka faa'iidaysanayaan xubnaha golaha deegaanka degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa macadka dowladaha hoose iyo xafiiska JPLG-ga ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tababarkani ayaa diiradda lagu saari doonaa nidaamka ay u shaqayn doonaan dowladaha hoose si loo xoojiyo inuu noqdo adeega ay bixiyaan dowladaha hoose mid tayo leh. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 4 cisho ah. Furitaanka tababarkani ayaa haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha komishanka maamul wanaagga, mas-uuliyiin ka socda xafiiska JPLG-ga iyo weliba guddoomiyayaasha gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horreyn haddaba kulankani waxa iba furay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Marka waxaan rajaynaynaa muddada ay 4ta cisho ah in laga faa'iidaysan doono tababarkaasi, kaasi oo inoo sahlaya inaynu gaadhno ujeeddadii laynoo doortay, bulshadiina soo dooratana aynuu fulinno adeeg tayaysan oo ay ka faa'iidaan. Sidaa darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad degmadii Boorama.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay
agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha,
agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha maamul wanaagga iyo sidoo kale xubin ka socday xafiiska maamul daadejinta ee JPLG-ga, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan joognaa waa Boorama. Waxaan ka furaynaa tababarka wadda bannaynta. Tababaradu way badan doonaan. Wadda bannaynta ah ee loo qabanayo afarta gole degaan ee laga soo doortay labada gobol ee Salal iyo Awdal. Ujeeddada sidaa loo sameeyey waa mudane gole degaan ee lasoo doortay in ay helaan tababar hordhaca oo ka caawinaya shaqadooda.
Tababarkan maanta inoo furmaya waxaad ku baran doontaan fahamka guud ee xeerka ismaamulka iyo gobollada, xeer number 23. Waxaynu isla falanqayn doonaa fikirka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Waxaynu qaaxi doonaa nidaamyada ay u shaqeeyaan dowladaha hoose.
Tababarkan waxa ku dhow oo la mida oo dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu bilaabi doontaa in degmooyinka cusub ambaba JPLG-ga ku cusub in ay isbaraan degmooyinka kale oo ay khibrad ka qaataan oo ay iyadna hogaaminaysa wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaa ku xigi doona tababarkii tooska ahaa ee taabanayay golayaasha deegaanka oo la yidhaha local leadership management.
Maamul wanaaggu number one waxaa ka ah ilaalinta sharciga, ku dhaqanka sharciga. Waxaad ku shaqaynaysaan sharci buu noqonaya aad raacsan. Isla xisaabtan, daahfurnaan waa qodobada ugu muhiimsan maamul wanaagga. Annagoo maamul wanaagga ah tiimka ka mida casharada qayb baanu ku yeelan doonaa biidnillaahi kariim.
Mar kale waxaa hadalka qaatay barasaabada gobollada Awdal iyo Salal, waxaanay kula dardaarmeen mas-uuliyiintani.
Waxaa inoo muhiima uun sidii agaasimuhu sheegay wakhtiga la ilaaliyo oo wakhtigana dee lagu dadaalo. Waxaa ma halkan ka barateenna aa bulshadiinni u gudbin kartaan oo dad ku dhaqmi kara oo ku hagi kara aad noqotaan, inaan halkan kaga tegin.
Waxa maanta laynoogu yeedhay ee dhammaanteen la isugu keenay waa inaynaan isla jiidhine in horta shaqadeennu waxay tahay laynoo sheego. Idinkaa u baahan, annaga lafyada waana la soo magacaabay in annagaa u baahan in wax naloo sheego oo aanu ka faa'iidaysano arrintaasu se, laakiin yaanay afkuun inaga noqonine hayna gasho, waxaa laynoo sheegaa hayna galaan.
Ugu dambayn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwo dadkii soo doortay iyo dalkuba u aayo oo ka faa'iidaysta tababarkaana, oo shaqaalayaashii ay ka yimaadeen iyo cashuurqaadayaashoodii iyo kuwii joon mitiradoodii adu maamulkii degmada ka yimaadeen u faa'iideeyey iyaguna. Waxa weeye waxaa ka barataan waxay faa'iido u yihiin deegaanka ka timaadeen iyo dadka ka timaadeen iyo shaqaalaha ka timaadeen.
Waan ogahay maayaradu shaqo badan bay hayaan, laakiin de waa in shaqadii la qaybiyo oo loo qaybiyo xubnihii kale iyaguna golaha. Intaa haddaynu samayno, waxaan aaminsanahay inaynu tallaabo muhima aynu u qaadnay dhanka horumarka. Anaga wasaarad ahaan wax naga go-an in qaybta nagala gudboon ee caafimaadka aanu kala shaqayno dowladaha hoose.
Xuseen Xaata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.